Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Barnaamijka waxaanu idinkugu haynaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan xaaladaha adduunkan aynu ku noolnahay, halka la kala joogo iyo waxyaabaha ka socda dunida. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waa 26 bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo muhiim ah. Imaaraadka oo muddo uu dacaayad ku waday, dhibaato ku waday Turkiga, maanta waxa uu yimid saaxada isagoo Turkiga weydiistay in ay siiyaan diyaaradaha droonka ee layidhaahdo Bayraktar, sidoo kalena uu isaga dhiciyo kooxaha Xuutiyiinta ah oo dhowr jeer kusoo weeraray caasimadiisa Abu Dhabi, diyaaradahaas oo ay Iiraan soo siisay. Haddaba Turkiga oo arrintaa aqbalay iyo inta diyaaradood ee laga iibinayo Imaaraadka iyo inta hadda uu sii qaatay iyo weliba taariikh yar oo aanu dib u eegi doono dhibaatadii Imaaraadka uu ku hayay madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisa, dacaayadii ay miidiyaha Imaaraadku ka samayn jireen iyo sida ay uga soo horjeedeen horumarka waddanka Turkiga. Wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, aayaddii Qur-aanka ahayd Ilaahay ku yidhi. Marka maalin walba adduunyadu way isbedelaysaa. Maanta isaga ayaa hoos fadhiya Turkiga oo doonaya in la siiyo diyaarado si uu isaga dhiciyo Shiicada Iiraan ay soo hubaysay. Haddaba qodobkaas oo aada muhiima ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybaha dambe aan ku eegi doonaa weeraro ka dhacay waddanka Ruushka, iyadoo lagu laayay caruur iskuulley markii nin iskuul uu weerar ku qaaday. Weeraradan ayaana loo aaneynayaa dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa naga caawiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba qofka dirsanaya lacag, saddexda mar ee ugu horeysa ee uu lacagta dirsanayo waa lacag la-aan. Haddaba booqo page-kooda www.safariremit.com.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegaysa inay ka iibsanayso waddanka Turkiga diyaaradaha khatarta ah ee adduunka dhan iminka uu ka yaaban yahay ee ay Turkigu farsameeyaan, kuwaasoo la yidhaahdo Bayraktar TB2. Haddaba Bayraktar TB2 ayay Imaaraadku dalbadeen in laga iibiyo ilaa 120 diyaaradood. Haddaba waxaa la leeyahay hadda Imaaraadku heshiisyadaas ay soo gudbiyeen iyo rabitaankooda diyaaradahaas Turkidu way ka oggolaadeen, waxaana loo raray toddobaadkan 20 diyaaradood oo Bayraktar ah, waxaana hadda loo diyaarinayaa oo loo sameynayaa 100-ka u haray. 120 diyaaradood oo Bayraktar ah ayay iibsanaysaa Imaaraadka. Haddaba Imaaraadku taariikh ahaan waxa uu ka mid ahaa dowladaha loo isticmaalo in lagu burburiyo dowladda Turkiga. Waddamo badan oo reer galbeed ah iyo kuwo badan oo neceb Turkiga ayaa Imaaraadka waxa uu ka mid ahaa dowladaha loo soo maro oo markaa mar walba weerar ku qaada dowladda Turkiga. Waxaa lagu eedeynayaa Imaaraadka oo dowladda Turkigu ay sheegtay markii inqilaabka la doonayo in lagu rido madaxweyne Erdogan in ay ka mid ahayd dowladihii inqilaabka gadaal ka taagnaa oo lacagaha ku fangareynayay in meesha uu ka baxo Erdogan. Haddaba cadowtinimadaas waxaa sidoo kale muujin jiray warbaahinta waddanka Imaaraadka oo dacaayad la daba joogay Turkiga oo dhibaateynayay. Markii hub uu soo saaraba Turkiga.
Waxay la daba taagnaayeen hubkani waxba ma tarayo, waa hub aan jirin, cid ka iibsanaysa ma jirto, kan say u lahaayeen oo miidiyaha miday iyagu leeyihiinna ay weerar toosa ku qaadi jireen, kuwa kale ee reer galbeedkuna ay lacago iyo dhaqaalo inta siiyaan ay hujuum ku qaadi jireen Turkiga. Adduun iyo xaalkii waxaa dhacay in lasoo weeraro magaaladii caasimadda ahayd ee Abu Dhabi oo diyaarado daroon ah oo Iiraan la sheegay inay siisay Xuutiyiinta Shiicada ee Yaman ay soo weerareen. Sacuudiga iyo Imaaraadka labaduba diyaaradahaas ay u taag waayeen, wax ay ka sameeyaan ay aqoon waayeen. Ciidamadii Maraykanka ee joogay iyo kuwii kale iyo gantaalihii ay haysteen waxba way ka qaban waayeen. Daroon laba nooca ayaa lagu soo weeraray. Kuwa ugu badan ee lagu soo weeraraya waxay ahayd daroonka ismiidaaminta, daroon aan soo laabanayn oo waxyaabo qarxa inta laga soo buuxiyo lagu soo ataagayo oo meesha uu tago ku qarxaya, sida baabuur miinaysan oo kale kuu soo galaya. Marka hadda waxay ogaadeen Imaaraadku hubka Turkigu inuusan ahayn hub la sahashan karo. Waxay arkeen wixii uu ka dhigay Libiya, wixii uu ka dhigay Ukraine oo hadda dagaalka ka socda Ruushka miduu ku dhigay, Ruushka ku qasbay inuu Iiraan u doonto diyaarado daroon ah markii kuwan uu nafta ay qabatay. Wixii uu ka dhigay Azerbaijan, gobolkii ay isku haysteen ayaga iyo Armenia ee Nagorno Karabakh. Waa arkaysaan adduunyada meelaha Bayraktar loo isticmaalo howl badan bay ka qabatay Imaaraadku. Marka hadda wuxuu sameeyey inuu bal xaaladda hoos u dhigo. Marka hore waxyaabihii ay ku hadli jireen iyo sida Turkigu mar walba uu uga wanaagsanaa Erdogan uusan ugu dayan jirin aan marka hore idin tus. Sida halkan aad ka arkaysaan, markii weeraro lagu qaado Imaaraadka iyo Sacuudiga, dowladda Turkigu wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay la daba taagneed inay cambaarayso weeraradaas. Waxay u arkaysay inkastoo iyagu ay cadaawad u muujinayeen Turkiga, Sacuudiga iyo Imaaraadka labaduba ay dagaal iskagala jireen, laakiin Erdogan wuxuu dhihi jiray yaan lagu dayanin. Dowladda Turkigu waxay muujin jirtay inay ka xun tahay weerarada argagixisada ah ee Shiicadu ay ku qaadayso dadkaas Muslimiinta ah. Haddaba mid ka mid a qoraalladaas aan halkan idinkugu soo gudbiyo. Jariiradda la yidhaahdo Turkiya Al Aan oo Turkiga kasoo baxda ayaa qortay mar weerar lagu qaaday magaalada Abu Dhabi iyo Sacuudiga labadaba in Turkiga uu ka xun yahay, wasaaradda arrimaha dibaddana ay cambaareynayso weeraradaas. Waxayna sheegtay inay ka xun tahay, dhibaatadana la damqanayso oo dhibka ku dhacay ay la dareemayso walaalaheed Imaaraad iyo Sacuudi. Turkiga sidaasay samayn jireen. Waaya, halkan marka aan idin tuso, Turkigu marku uu sidaas warbaahinadiisa sii daayaan, warbaahinta ay leeyihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxaa lagu baahin jiray warar ka dhan ah Turkiga. Jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat oo la rumaysan yahay inay leeyihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo qolooyinkan Khaliijiyiinta ayaa waxay daabacaysa iyaduna maqaalo Ingiriis qaar ku qoran yihiin, qaar Carabi ku qoran yihiin. Mid ka mida markaa soo qaado, waxaa ku qoran in Imaaraadku uu cambaareynayo uuna diidan yahay kulaha Turkiga howlahan uu ku doonayo inuu ku gumaysto wadamada Carabta. Faragelinaha uu ku haayo Suuriya waa inuu ka daayaa, Libiya waxa uu ku hayo waa inuu ka daayaa. Marka gumaysi ayuu rabaa Turkiga. Bilaa caley, aan isweydiino, Turkiga waa waddanka keliya Ee Suuriyaanka Sunniga ah ee waddankooda laga ceyriyey rabaa inuu dib waddankooda ugu soo celiyo. Intii waddanka joogtayna ciidamo inta u geeya ku wareejiyey oo yidhi Ruush iyo Maraykan iyo Iiraan iyo dadkan lama taaban karo. Imaaraad ciidan u geeye ma aragteen? Sacuudi ma aragteen? Qolooyin kale ma aragteen? Markaase waxay ku leeyihiin Turkigu wuxuu rabaa gumaysi, wadamada Carabta inuu gumaysto, dhulkooda qaato. Oo Iiraaniyiintan Suuriya galay ma arkaan miya? Oo kuwan Maraykanka Suuriya jooga ma arkaan? Ruushka Suuriya jooga ma arkaan? Waxa Libiya ku sugan ee Ruushka iyo Faransiis iyo wax walba ah ma arkaan miyaa? Hadda meeshaas marka waxaa idinkaga muuqda in Turkigu sabar badan uu sameeyey, uu isaga dul qaadanaya Erdogan. Halkan waxaa ku qoran inuu Erdogan dhowr mar ku fakeray inuu xiro safaaradda Turkiga ee magaalada Abu Dhabi, sababaha habdhaqanka Imaaraadka ay sameynayeen darteed. Haddana dulqaadkiisa ayuu iska sii watay. Waaya Imaaraadka marka soo karay, marka dhibaatada daroonka ay ku hayso oo Xuutiyiintu ay nafta u keeneen, ayna ogaatay hubkii ay cayn jireen, ay dhihi jireen Turkigaa sameeyey waa baaba, wax ka jira lama arko, in maanta ay soo dalbadeen inay hubkaa sameeyaan. Erdogan kuma dayanin, safaruu ku tegay Sacuudiga iyo Imaaraadka labadaba, wuu dejiyey xaaladda. Wuxuu ku yidhi war annagaa muslimiina, yaana laka faa'iidaysanin, annaga aan waxayna samaysano, cilaaqaadkeena aan samaysano. Wuu dhex galay diblomaasiyad si nimanka kan waa ogyahay, waa loo soo isticmaaloyaa, waana dad muslimiin ah oo walaalihiis ah. Marka hadduu isaguna ataago, dee wixii ay rabeen dadkii isticmaalaya waayo inay isku dhacaan. Laakiin falsafaduu sameeyey, booqasho, kanna wuu casuumay, kanna wuu casuumay. Erdogan marka wuxuu ku guuleystay labadii sano ugu dambeysay Sacuudigana inuu tago, dhaxal sugaheediina uu keeno Ankara, uu kusoo dhaweeyo, heshiisyo ganacsi ay kala seexdaan. Imaaraadkana wuu tegay. Haddana ninkii iska lahaa boqortooyada, ninka haysta Imaaraadka, Maxamed bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka, isaguna Turkiguu yimid, heshiisyaa la kala seexday. Mujeedaa, diblomaasiyad iyo caqli ayaa la ciyaaray. Marka maanta marka maxaa la soo gaaray? Imaaraad inay dhahaan Turkiyow naga iibi Bayraktar. Idinka iibin mayno lama dhihin, ma lagaa iibinayo, shalay middaa caynaysa waaye lama dhihin. Okay aa la dhahay, dhib ma laha, meeqaa u baahanta? Waxay dhaheen ilaa 120 ayaan u baahana. Aa idin tuso qoraalka halkan ku qoran. Telefishinka Aljazeera boggiisa ayaa waxaa lagu daabacay qoraalkan oo ah in ay Imaaraadku wada hadallo ku saabsan Bayraktar 120 in laga iibiyo ay Turkida la galeen, kadibna Turkidu ay aqbashay arrintaas oo ay ogolaatay in markaa laga iibiyo. Marka 120kii waa loo ogolaaday. Marka waxa meel iskama yaalyaalaan mogta, waa in dalab lagu sameeyo, la sameeyo, dib loo sameeyo. Marka hadda majalada Alcarab la yidhaahdo ee Imaaraadka kasoo baxda waxay qoreysaa halkan in 20 ka mid ah 120kii ay dalbadeen Imaaraadka loo raray oo jaa waddankoodii loo diray, 100-ka kalena ay samays ku jiraan oo hawshaa lagu sameynayo. Marka maanta halkaasay maraysaa. Shalayna nimankan waxay lahaayeen Turkiga wixiisa wax ka jiraa lama arko, waa wax xun, hub jira ma aha. Marka maanta saaxigay timid. Yaa ka shaqeeyey? Marka sida iyagu ay u caytameen haddii loola caytami lahaa, sida iyagu dacaayadda u sameeyaan haddii loola samayn lahaa, maanta heerkan lama soo gaareen. Waa laisku sii sifayn lahaa labadoodii, muslimkii Turkiga iyo kii Imaaraadka waa laisku baabi'in lahaa iyo Sacuudiga. Laakiin Erdogan nin maskax badan bay ku tilmaameen reer galbeedka, wax walba oo ay xirxiraan dib buu ka furfuraa bay dheheen. Marka maanta maxaa la maraa?
In Imaaraadkii uu malaayiin doolar bixiyo, uu diyaaradihii Turkiga iibsado shalay uu caynayay. Marka qeybtaas halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waana arkaysaan adduunkan waxaa loo baahan yahay qofka markuu fiiri. Warbaahinta Turkidu waxay samayn jireen markii Imaaraadka lasoo weeraro iyo Sacuudiga inay cambaareeyaan, inay ka damqanayaan, inay tusaan weeraradaas Shiicada kusoo qaaday ayna aada uga xun yihiin. Turkiga hadduu howlgal ka sameeyo Ciraaq, hadduu howlgal ka sameeyo Suuriya, afkay kala qaadayaan. Waa waree, Turkiga Carabtii uu rabaa inuu gumaysto, dadkii u laynayaa. Marka farqiga u dhexeeya arag halkaas marka ay noo joogtaa. Qeybta kale ee barnaamijka ayaanu guda galaynaa. Qeybtan kale waxaynu ku falanqeyneynaa arrin yar oo kooban. Ruushka markii uu weerarka ku qaaday Ukraine, booliiska magaalooyin waaweyn oo ay Mooska ka mid tahay waxaa soo gaarayay digniino dad leh dagaalka haddaan la joojinin dhibaatooyin ayaan geysan doonaa, kanaan samayn doonaa. Waa marka maanta waxaa dhacay nin hubaysan ayaa waxaa la sheegay inuu weerar ku qaaday madarasad ay caruur ku jireen, iskuol. Weerarkaas wuxuu ku dilay ilaa inta la ogyahay, sida hadda la sheegayo, 13 qof oo sideed ka mid a ay caruurta iskuulka ahaayeen, qaarna ay ku jireen macalimiintii iyo dadkii kale ee ka shaqaynayay ilaalada caruurta iyo iskuulka iyo waxaas ayaa halkaa lagu dilay. Dhowr iyo labaatanna waa lagu dhaawacay. Ninkii booliisku waxay sheegeen markii dambe inuu isaguna isdilay oo qaabkuu isku dilay, laakiin faahfaahin badan lagama bixinin. Marka waxay leeyihiin warbaahintu waa fariin cad oo dowladda Ruushka loo dirayo oo lagu cadaadinayo dagaalkan ay ka wado gudaha waddanka Ukraine inuu suu usoo socdo gudaheeda dhibaatooyin badan ay ka abuuri doonaan. Sidaa ogtihiin, Ukrainiyiinta iyo Ruushkuna waa dad isku dhex jira oo isguursada oo isku milan oo hal dowlad ahaan jiray, ma kala dhammaadaan. Marka hanjabaadahaas booliisku waxay leeyihiin waana soo gaari jireen, haddana baaritaan ay wadaan. Waxay leeyihiin qolooyinka weerarka geystay waxaanu ku tuhmaynaa inay yihiin qolooyin naasiyiintii fakarkoodii Jarmalka haysta oo Yurub iyo Ruushka iyo meelo ka mida jooga, laakiin waxaas waa iska sheeko sida ay leeyihiin warbaahinta. Waxay leeyihiin qolooyinkan waa qolooyin diidan dagaalka Ukraine, laga yaaba inay Ukrainiyiin yihiin oo weerarkan ayaga fuliyeen. Haddaba intaa ayaynu barnaamijkeena Nadaara Show kusoo gabagabaynaynaa maanta oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Anigoo Nadaaraha ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyadeena like iyo share-ka naga iloobinina, wayna dhiirigelinaysaa. Dadka ku cusubna page-keena waa inay follow gareeyaan. Sidoo kale page-ka channelkeena YouTube-kana subscribe saar, gambaleelka furo si barnaamijyadeena aada u hesho. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.